Qaar ka mid ah dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika ayaa muujinaya taageerida ay u hayaan madaxweynaha Mareykanka ee dib loo doortay Donald Trump, iyagoona isugu soo baxay bannaanka safaaradda Mareykanka ee magaalada Pretoria, iyagoo muujinaya inay yihiin dhibanayaal cunsuriyad kaga timaada dowladda Koonfur Afrika. Boqolaal mudaharaadayaal ah oo sita boorar ay ku xardhan yihiin "Ilaahay baa mahad leh oo Trump madaxweyne ka dhigay" iyo fariimo kale oo dhaliilaya sharciyo ay u arkaan inay liddi ku yihiin caddaanka lagada tirada badan yahay ee Koonfur Afrika. Dadka badankood waxa ay ku tiirsanaayeen bulshada Afrikaanka ah uu Trump si gaar ah diiradda u saarayay toddobaadyo ka hor markii uu saxiixay amar madaxweyne oo jaraya kaalmadii Mareykanka uu siin jiray dowladda Koonfur Afrika oo ay hoggaanka u hayeen midowgu. Amarkaas waxa uu Trump ku sheegay in Afrikaankan oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda gumaysiga Dutchka loogu bartilmaameedsanayo sharci cusub oo u oggolaanaya in dowladdu ay la wareegto dhulka caddaanka uu leeyahay. Dowladda Koonfur Afrika ayaana beenisay in sharcigan cusub uu la xiriirayo midabta koorka, waxa ayna sheegtay in sheegashooyinka Trump ay ka buuxaan warar marin habaabin ah iyo been abuur ah. Trump waxa uu sheegay in dhulka laga qaadayo Afrikaankan uu ku tilmaamay milkiilayaal dhul ah oo si cunsurinimo loogu bartilmaameedsaday, inkastoo aan weli wax dhul ah oo rasmi ah dadkaas looga qaadin. Waxa uu kaloo Trump sharciyeeyay qorshe uu Afrikaanka ugu oggolaanayo in magangelyo siyaasadeed ay u yimaadaan Mareykanka, inkastoo ay jiraan dad kale oo caddaan ah oo Afrikaankuna ay yihiin qaybo yar oo ka mid ah bulshada cad ee Koonfur Afrika. Madaxweyne Cyril Ramaphosa oo ka hadlayay baarlamaanka toddobaadkan wuxuu sheegay in mar dambe aanu Koonfur Afrika laga ogolaan doonin in dad si qasab ah loogu barakiciyo dhulkooda kadib boqolaal sano oo gumaysi ah iyo nidaamka midabta koorka ee apartheid, kaasoo malaayiin qof oo madow ah looga qaaday dhulkooda. Eedeymaha iyo ciqaabta uu Trump duldhigay Koonfur Afrika waxa ay sare u qaaday doodda dheer ee dalka ka taagneyd oo ay ku saabsaneyd sida loo saxayo cadaalad darrooyinka ka dhasha boqolaal sano oo xukun cunsurinimo ah oo caddaanka ay ku hayeen dadka madow. Sida dowladdu ay ku sheegtay, sharciga cusub oo dhulku waxa uu si cadaalad ah u xalinayaa sinaan la'aanta ka jirta milkiyadda dhulka, maadaama ay in badan dhulka beeraleyda ah ee dalku ay u gacanta ugu jiro caddaanka, inkastoo ay yihiin keliya 7% shacabka Koonfur Afrika. Mudaharadayaashii caddaanka ahaa ee banaanbaxa dhigaya ayaa watay boorar ay ku dhaliilayaan sharciga la wareegista dhulka, iyagoona sidoo kale sharci kale oo ay dowladdu soo rogtay ilaa iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka 1994-tii sida dadka madow loogu musaafuriyo dhaqaale, shuruucdaas loo yaqaano Black Economic Empowerment, waxayna noqotay arrin qaar ka mid ah dadka caddaanka ah ay ka xumaadeen. La taliyaha saameynta badan ee Trump, Elon Musk, oo ku koray Koonfur Afrika, ayaana sidoo kale si isdaba joog ah ugu dhaliilaya dowladda Koonfur Afrika, isagoona ku eedeeyay in caddaanka ay la dagaalamayso, inkastoo dad badan ay su'aalo geliyeen sababaha uu arrintan ugu ololeynayo. Waxaana dhowaan la diiday in shirkadiisa Starlink ay ka hesho ruqsadda ay ugu shaqeynayso Koonfur Afrika, maadaama aysan buuxin shuruudaha dowladda oo ku saabsan in ganacsiyadu ay u hoggaansamaan siyaasadda fursadda loo siman yahay. Inkastoo midabta koorka uu muddo dheer ragaadiyay siyaasadda Koonfur Afrika, haddana dalku waxa uu ku guuleystay inuu mideeyo dadka kala duwan ee ku nool dalkaas kadib markii nidaamka kala sooca xukuumadda hadda jirta, waxayna ku kooban tahay isbahaysi ka dhashay 10 xisbi oo hogaaminayo siyaasadda madow iyo kuwo caddaan ah, kuwaas oo iska kaashanaya hogaaminta dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.